Geerida Jenaraal Sheegow Axmed Cali ayaa goordhow soo yeertay. Haddaba xaaladiisa sida eed maalmihii ugu dambeysay, macluumaadkiiskan la xiriira ayaan kusoo gudbinayaa. Dhammaantiin soo dhawaada, habeen wanaagsan meel walba ay joogtaan. Magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan isbitaal ku yaala gudaha caasimadda, goordhow waxaa la xaqiijiyay inuu ku geeriyooday Sheegow Axmed Cali oo ahaa sargaal hore uga tirsanaa militariga Soomaaliya, qeybo kala duwan oo dalkan xurintiisa kasoo qayb qaatay, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe iyo meelo kamid ah gobolka Shabeellada Hooseba. Xubno kamid ah ehelka Sheegow Axmed Cali ayaa goordhow waxay xaqiijiyeen in uu markaasi geeriyooday dayac haystay muddooyinkii ugu dambeeyey, sida ay sheegeen xanuun oo uu helinayay. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa baraha bulshada lagu faafinayay in xaaladda caafimaad ee Sheegow Axmed Cali ay kasii darayso, islamarkaana uu qabo cudurro ay ka mid yihiin kansar iyo sidoo kale dhiigkar, sida xubno kamid ah ehelka ay ku xaqiijiyeen baraha bulshada, gaar ahaan barta Facebooka. Goordhow oo hadda ah ayuuse soo baxay warka naxdinta leh ee ku saabsan inuu geeriyooday Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo ahaa sargaal hore uga soo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, oo shirguduna uu ka ahaa gudoomiyaha maxkamadda Xasan Cali Nuur Shuute. Ninkan oo sanado badan qurbo joog ahaa ayaa markii uu dalka kusoo laabtay waxaa lagu eedeeyey in uu markaasi hormuud uu ahaa koox ciidamo oo maleeshiyaad ay ku jiraan, kuwaas oo dil iyo dhaawacyo ka geysan jiray gudaha caasimadda qeybo ka mid ah. Sidoo kale Sheegow waxay dowladdu ku eedeysay in uu markaasi lacagaha dhaqi jiray. Markii uu kasoo muuqday maxkamaddana kiisas kale ayaa sidoo kale isaga lagu eedeeyey. Ku dhawaad 25 dhalinyaro ah ayaa xabsiga markaasi kula jirta isaga, qaarkoodna waxay ku eedeysnaayeen falal kala duwan.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Sheegow Axmed Cali kiiskiisa iyo sidoo kale cadaalad u raadintiisa waxay ahayd arrin muddo soo jiitamaysay. Dowladda Soomaaliya ayaana xabsi ku haysay muddo fara badan tan iyo markii uu maxkamad uu kasoo muuqday. Sheegow Axmed Cali oo ahaa sargaal ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, inkastoo darajada loo sheego dowladda Soomaaliya sheegtay inay tahay darajo waxba kama jiraan ah. Waxaa la xasuustaa inuu Al-Shabaab hore uga soo goostay isaga oo wata wax ka badan 200 oo askar ka tirsan militariga Soomaaliya ah. Waa la qarameeyey saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya weli ka mid noqday. Dhimashadiisa ayaa waxay abuurtay hadalhayn badan. Ehelkuna waxay leeyihiin dayac dowladeed ayuu sargaalkan u dhintay, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyey ee toddobaadkan ayaa la codsanayay in jananka ama sargaalka xaaladiisa aan dalka xataa wax looga qaban karin oo caafimaad dibadda loo raadiyo. Sheego ugu dambeyn waa uu geeriyooday. Dowladda war ka soo baxana waa la eegi doonaa. Macluumaadka wararkii wax walba soo kordhan halkan isku hay. Nabadgelyo.